Hasha midabkeedu madowga yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Hasha midabkeedu madowga yahay.
Ay tahay. Abubakar Sadiiq goormuu geeriyooday, sanadkee? Tuulada la yidhaahdo amba deegaanka la yidhaahdo Abeesaley xaguu ka tirsan yahay, gobolkee gobolada Somaliland? Heesta tidhaahda "Maskaxdii Duniday" yaa sameeyey, abwaankee?
Maskaxdii dunidoo malaasin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabaddaa wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijkeenii su-aalaha Saab TV.
Walaal, waan dhowahay, waan ku dhowahay barnaamijka Saab TV. Barre Cabdisafad baa la yidhaahdaa.
Roob, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegtaa marka ugu horeysa eed subaxii soo toostid maxaad qabataa?
Yaa, marka ugu horreeya subaxii soo tooso waxaan qabtaa dee waan kacaa, indhahan kala qaadaa. Haa, indhahan kala qaadaa, kadib waan cadeedaa, saasaan kusoo shaqo tagaa bas.
Su-aasha xigta ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, adeerka aabbaha walaalkii oo isku aabiyo isku hooyo yihiin oon haddana adeer ku ahayn muxuu kuu yahay?
Aabbaha walaalkii oo ay isku hooye isku aabba yihiin oon haddana adeerka ahayn muxuu kuu yahay? Kaasu waxa weeyaan aabbahayn weeyaan baa la odhan karaa. De waxaa la odhan karaa waa aabbahay uun, ninkay aabbaha isku hooye isku yihiin aabbahay un weeyaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran baa ku leeyahay.
Magacaygu walaal waa Huruuso Axmed Salmaan.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka mar labaad. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, tuulada la yidhaahdo Abeesaley gobolkeebay ka tirsan tahay gobolada Somaliland?
Gobolka Saraar. Haa, haddayna kale laba abeesa sheeginte kole anu taan arkaa, gobolka Saraar bay ka tirsan tahay. Burco ya.
Aad baan walaal kaaga mahad celinayaa, shukran.
Say Maxamed.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaal, Abubakar Sadiiq goormuu geeriyooday, sanadkee?
Wuxuu geeriyooday 1400 1415-kii.
Ma markii kugu horreysay barnaamijka su-aalaha Saab TV aad aragtid amba daawatid? Aad baan kaaga mahad celinaya, anigaa sheegi doona. Waad mahadsan tahay walaal.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, adigana waan kuu mahad celinayaa iyo Saab TV ba. Dee wakaa maxaa markaa.
Waayahay, su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Heesta tidhaahda "Maskaxdii Duniday" yaa sameeyey, abwaankee?
Maskaxdii dunidoo malaasin Maxamed Moogaan anigu haya, Maxamed Mooge Liibaan wakaa.
Su-aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, dalka la yidhaahda Jaad goormuu madax bannaanida qaatay?
Waa lixdamadii marmanaya kolle ha qaaradda Afrika lixdanadii bay ku caddahay uun. Markaa inuu dhowr iyo lixdankii ilaa 63-kii iskuma rumayn, waa lix, haa, waa lixdamadii uun.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, shukran.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Yaasiin Sheekh Cali.
Waaya Cabdirasaaqow, tuulada amba deegaanka Abeesaley la yidhaahdo gobollada Somaliland gobolkee buu ka tirsan yahay?
Abeesaley waxa uu ka tirsan yahay gobolka Abeesaley, gobolka Maroodijeex. Maroodijeex ah ya, waa Hargeysa.
Waan kaaga mahad celinaya walaal.
Nuur Axmed Nuur Muuse la.
Axmed Nuur, soo barnaamijka su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatid, sideed kuula muuqda?
Haa walaal, waan ku xidhnay, waan daawadaa, si fiican baan daawadaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya, maanta nasiib baad u heshay. Abubakar Sadiiq goormuu geeriyooday, sanadkee?
Maxaa tiraal igu celi?
Abubakar Sadiiq.
Walaala, taariikhda waan ilaaway, berigii hore waan hayey.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa ay tahay, adeerka oo adeerka aabbaha walaalkii amba adeerka walaalkii oo aabbihii isku hooye ay yihiin muxuu adiga kuu yahay?
Adeerkay aabbahay walaalkii oo hooyadii aabbahii isku iyo isku hooyaba yihiin.
Dee malaha waa aabbahay baan umalaynaya. Waa sarbeeb su-aashaas baan umalaynayaa. Haa, markaa aabbahay baan umalaynaya inaad jeedo.
Su-aasha xigtay aan ku weydiinayo waxay tahay, dalka Jaad la yidhaahdo madax bannaanida goormuu qaatay?
Walaal, taariikhaha aad uguma wanaagsani.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, shukran.
Magacayga waa Shamakan Macaa Faarax. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, waan dhowahay.
Aniguna walaalaada ayaan kuu soo dhaweynayaa. Ma markii kugu horreysay eed barnaamijka Su'aalaha Saab TV aad kasoo qeyb gashid amba aad daawatid ee social media ku aragtidba?
Horta waan arkay in badan, laakiin waa markii ugu horreysan ka qayb galo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa inaad ku xidhan tahay barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxaad sheegtaa tuulada la yidhaahda Abeesaley gobolkee bay ka tirsan tahay gobollada Somaliland?
Abeesaley, tuulada magaceeda iminka igu horreysaba.
Ugu horreysay. Waayahay, su-aal xigta ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Heesta tidhaahda "Maskaxdii Dunida" abwaankee sameeyey abwaanada Soomaalida?
Horta abwaankii sameeyey inaan qiyaaso isku dayo mooye, magaciisa si fiican ma aqaan. Kale waxaan magaranayaa Hadraawi.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Markaad barnaamijka, walaalkayo, waa daawanaysid, sidee ayuu kuula muuqdaa? Maslada barnaamij bulshada Soomaaliyeed ayuu wax u tarayaa?
Haa, aad iyo aad. Barnaamijkan aad baan u soo dhaweynayaa. Waa barnaamij laga faa'iidayo aqoon badan, waayo su-aashii marka qofka la weydiiyo, hadduu xataa garan waayo, hadhow laga saxo qofkii daawanayay. Waxyaaba badan oo midmadow kaga jira ama aanu aqoon buu halka ka faa'iidayaan.
Laga yaabaa inuu qofka barnaamijyadan oo kale ee sidan oo kale u socda marka uu daawado inuu isaguna is odhanayo, bal waxbaadho, adiguna waxbaro oo waxbaadho, bugaag hadday ahaan lahayd, documentary hadday ahaan lahayd, xagga tusaale ahaan oo kale internetka oo kale hadday ahaan lahayd. Ma is odhanayaa qofku waxaa ku dhalanaysa inuu waxbaadho oo uu noqdo qof aqoontiisa hore u mariya?
Haa, dabcan. Imikadan aniguba su-aalahan garan waayey qaarkood waxaa laga yaabaa imika inaan isku dayo ama YouTube baadho ama buugaagan akhriyo maashaa waxyaabahaad garan weyday, bal dee inaad si aad wax u kororhsato, waayo dhiiranaantaasi way gelaysaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Su-aalahan xagga dambe ayaan walaal ka sheegi doonaa haddii la garan waayo.
Amiin Cali Saciid walaalo, barasho.
Aminow, barnaamijka Su-aalaha Saab TV ma daawataa? Haddii aad daawatay, sidee ayuu kula muuqdaa? Maxaad is leedahay waad ka kororsatay? Bal soo dhawo walaal.
Su-aalahaas waxaan is leeyahay walaahi aad buu u fiican yihiin kowdhe, waana taageeraa.
Aniguna aad ayaan kaaga mahad celinayaa adigoo taageerayaasha barnaamijka Su-aalaha Saab TV inaad noo timaadid. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinaya waxa ay tahay, Cumar bin Khadaab goormuu, Abubakar Sidiiq cafwan, goormuu geeriyooday?
Abubakar Sadiiq may.
Kugu adag tahay soo maaha? Hasha midabkeedu uu yahay madowga maxay Soomaalida u taqaanaa? Waan ku mahad celinayaa walaal. Xagga dambe ayaan ka sheegi doonaa su-aalaha haddii la garan waayo. Tuulada la yidhaahdo amba deegaanka la yidhaahdo Abeesaley xaguu ka tirsan yahay gobolkee gobolada Somaliland?
Gobolka Sanaag buu ka tirsan yahay. Haa.
Mubaaragow, cafwan, gobolka Sanaag Abeesaley kama tirsana, laakiin gobolada bariga ayay ka tirsan tahay. Aan jaanis ku siiyo.
Macnaha Ceerigaabo Sanaaga kama tirsana oo Sool. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, tuulada Abeesaley waxay ka tirsan tahay gobolka Sool. Walaalkay Mubaarig ayaa gartay su-aalaha. Mubaarig waan usii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Mubaarigow, adeerkaa waa adeerkaa walaalkii.
Adeerkii walaalkii.
Muxuu adiga kuu yahay?
Ani waa faadarkii. Haa.
Subaxii markaad toostid, Mubaarigow, maxaad qabataa?
Waan tukadaa. Waan dee markaan saa u kaco soo maaha, dee waan soo tukadaa.
Waan kuu mahad celinayaa. Barnaamijka, Mubaarigo walaal, ma daawataa? Haddii aad daawatid, sidee kuula muuqdaa? Maxaad odhan lahayd?
Waa barnaamij fiican, inkastoo aanan kun xidhnayn, laakiin haddana waa bogaadinaya in su-aalo dhallinyarada la weydiiyo, la dhiirigeliyo, si ay dee dhaqankooda iyo diin ahaantoodaba ay u kabaante.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Nagu soo biir baan ku leeyahay page-ka Saab TV iyo weliba YouTube-ka.
Walaa, waan dhowahay. Magacaygu waa Miyir Ibraahim walaal.
Su-aasha aan walaalku weydiinayo waxa ay tahay, Cumar bin Khadaab Abubakar Sidiiq cafwan goormuu geeriyooday?
Abubakar, wallahi su-aashaas way iga lunsantay hadda, laakiin
Mid aan kaa lunsanayn baan kuu sheegayso. Hasha midabkeedu yahay madowga, hasha midabkeedu yahay madowga, maxaa loo bixiyaa? Maxaa la yidhaha?
Haybe iyo kulley waxbaa loo bixiyaa magacyada. Haa, magac madow.
Marka ragga ma aha.
Dee magaca geel waa la yidhahdaa Haybe.
Haybaa la yidhahdaa.
Haa, magac caadi weeyaan.
Waaya, waan ku mahad celinayaa walaal, shukran baan ku leeyahay.
Walaal, magacay waa Xamse Xuseen Shaqale. Magacay waa ku dhowey.
Xamse, aad baan kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab mar labaad. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, hasha midabkeedu madowga yahay maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Hasha midabkeedu madowgayey, midabkeedu midowgayey waxaa loo yaqaanaa, isku dayo haddaa isku dayo, yow hashaas dameeri, dameeri maaha, dameeri malaha.
Xamse, su-aalaha ayaan kusii wadi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin way adag yihiin. Mar haddaad timid waan kusii wadi doonaa. Su-aasha xigteen Xamse ku weydiinaya waxay tahay walaal, maskaxdii dunida ay heesta tidhaahda abwaankee ayaa sameeyey?
Maskaxdii duniday, Xasan Gelin.
Xamse, ma markii kuugu horreysay aad barnaamijkan su'aalaha Saab TV kasoo qayb gashid amba aad aragtid baa walaal?
Caawa markii ugu horreysay walaalaha kasoo qayb galay.
Aad ayaan walaalkaaga mahad celinayaa, mar labaad baan shukran ku leeyahay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed.
Maxamed, barnaamijkan ma daawataa? Meel ma ka daawataa, hadday social media tahay iyo hadday tahay TV-gaba, ma aragtay?
Haa, waan la socon jiray.
Sidee ayaad u aragtaa Maxamedow? Ma is leedahay waxayaad ka kororsatay?
Haa.
Su-aalaha aynu gudageli doonaa. Su-aal diini ayaan ku weydiiyaa mise su-aalo iska general oo kale oo?
Waa caadi, tii ku habboon.
Insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, Abubakar Sadiiq saxaabigii la odhan jiray goortii uu geeriyooday goormay ahayd?
541 hijriyadii.
541kii hijriyada.
Ah.
Hasha midabkeedu yahay madowga maxaa loo yaqaanaa?
Iigu soo celi.
Hasha midabkeedu yahay madowga maxaa loo yaqaanaa?
Ma garanayo walahi taa.
Waan kuu mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay.
Amiin walaalo, Amiin Mahad.
Subaxii marka aad toostid, markaad subaxii toostid maxaad qabataa?
Waxaa ugu horreeya aan qabto waa sports, waa jimicsadaa, push-up. Adoo gurigaaga jooga iska jimicso. Dhalinyartana waan ku buurinaya midaas, inay jimicsadaan markaas jirkooga dhistaan.
Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay, hasha midabkeedu yahay madowga Soomaalida maxay u taqaanaa?
Hasha midabkeegu yahay madowga, hal madow ma arkin ba weli.
Weligaa geel maad aragtay?
Geelo ma arkay, laakiin hal madow weli ma arkin.
Hal madowga maad aragtay?
Yes.
Waan ku mahad celinayaa.
Aad baan mahadsantahay.
Barnaamijkan ma daawataa walaal?
Haa, waa ku xidhannahay marmar.
Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waan dhawahay, magacaygu waxa weeye Maxamed Axmed.
Maxamedow, subaxii marka aad toostid maxaad qabataa?
Subaxii markaan tooso shaydaankaa iska naaraa, kabacdi dee waan camalkaygii dee qabsadaa. Subaxii markaan tooso dee salaadan tukadaa.
Daawadayaal, Abubakar Sadiiq saxaabigii la odhan jiray waxa uu geeriyooday daawadayaal 610kii miilaadiga daawadayaal ayuu geeriyooday. Maskaxdii duniday heesta tidhaahda waxaa sameeyey abwaan Xasan Sheekh Muumin ayaa daawadayaal sameeyey heesta. Dalka Jaadna daawadayaal waxa uu madax banaanida qaatay sanadii 1960kii ayuu dalka Jaad qaatay. Daawadayaal, su-aal ayaa jirtay oo ku odhanaysa hasha madow midabkeedu waa noocee? Hasha madowna daawadayaal dadweynaha ayaan maanta u daynayaa bal sida ay uga soo jawaabaan insha Allahu tacaala. Barnaamijka daawadayaal waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa, dhanka kamaradana daawadayaal waa Caamiriya Baash. Intaan barnaamij noocan oo kale aynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online games.